Mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga labada dhinac ee magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo dirtay Safiya Sheekh Cali.
Kulankan looga arrinsanaya xalinta xiisada dhowaan ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kulanka oo ka dhacay qeybta Galmudug goobjoog ahaa mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo, maamulada Galmudug iyo Puntland, odayaasha labada dhinac, dhalinyarada iyo saraakiisha ammaanka. Inta uu socday ayaa waxaa labada dhinac isla garteen in xal waara laga gaaro shaqaaqooyinkii hore, islamarkaana laga hortago falalka amni darro, lana garab istaago ciidanka isku dhafka ee labada maamul. Kulanka ay maanta yeesheen mas-uuliyiinta degmada, odayaasha labada maamul, markii uu soo gabagaboobay waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, Xirsi Yuusuf Bare iyo Maxamuud Yaasiin.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa bilowga wanaagsan. Waxaana soo martay iyadoo dadka inta la dilo aan waxba la iska weydiinin. Maanta weji cusub baa bilowdeen. Dhibaatada Mudug taalla way tiro badan tahay. Mid sida ay isu aqbaleen, sida loo kala gar qaatay, dadku hadday dagaalaan, haddii qof tanaasuli waayo oo qof samre la waayo, colaaddu ma dhammaato. Marka waxaa la rabaa in casharka chapter inta la xiro la yidhaha cutubkaas inta ha naga ahaado, ummadda naga dambaysa aan nolol fiican u horseedno. Dhibaatada ugu badan oo Gaalkacyo ka jirtaa geel wey. Haddaan idhaha Gaalkacyo kaliya aan xalinaynaa, miyigana ma xalinayno, suurtagal ma noqonayso. Way isi saamaysaa, dadku qaraabo weeye. Midkan magaalada jooga kan geela ilaalinaya waa wada dhasheen, waana la saameynaya. Magaalada kaliya ma xakamayn karno. Waxaan qabaa marka arrintan waa ballaarinaynaa haddii la haydmo.
Qoladii go'aankan iyo bilowgan geesinimada leh, wanaagga leh, tolnimada iyo ehelnimada leh, soomaalinimada leh, derisnimada leh bilowday, albaabkan khayrkana fudhay, waxaan leeyahay Ilahay inaan idinka ajar siiyo, idinkuna waa idiin mahad celinaynaa, taariikhduna waa idin qoraysaa. Albaabkan waa furmay, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Wixii hor istaagana awood midaysan baynu ku jiireenna, waa ka adagnahay. Dadka aan rabin wanaagga waa dad tiro yar wey, inta wanaagga rabtaa badan, laakiin waxaanu iska weynay ama qaabayntii aynu wanaaggeenna iyo rabitaankeenna aynu ku fulin lahayn.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.